Maxkamadda Somalilandna waxa ay maanta go'aan rasmi ah ka soo saartay doorashooyinka Somaliland, sida warkan inooga soo diray wariyahana Faysal Fifa oo Hargeysa nooga soo warama.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ee dalka, Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa goodhaweyta ku dhawaaqay natiijada ay ka soo saareen qaraarkii dib u eegista ahaa ee madaxweynaha Somaliland u soo gudbiyey maxkamadda sare ee dastuuriga ee ku aadanaa kala qaadidda doorashooyinka wakiilada iyo madaxtooyada, isla mar ahaantaana golaha wakiiladu codka aqlabiyadda ku meelmariyeen. Waxaana fadhiga maxkamadda ku sugnaa mas-uuliyiinta ugu sareeya asxaabta siyaasadda dalka oo goobjoog u ahaa dhagaysiga dhawaqaasi.
2016-kii ee ay ku ansixiyeen kala qaadida labada doorasho ee madaxtooyada iyo golaha wakiilada. Markay aragtay asbaabta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u cuskaday codsiga duba eegista qaraarka fasiraadda ee maxkamadda dastuuriga ah, qaraarka duba eegista fasiraadda ee maxkamadda dastuuriga ah ee kor ku xusan. Markay la tashatay axsaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee UCID, Kulmiye iyo Wadani. Markay la tashatay guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markay aragtay qodobka 97aad, 98aad ee dastuurka iyo qodobka 15aad ee xeerka nidaamka garsoorka iyo qodobka 334 ee xeerka habka madaniga ah. Markay aragtay dhammaan asbaabta kor ku xusan, waxay soo saartay qaraarkan soo socda. Qaraarkii maxkamadda. Maxkamadda dastuuriga ahi waxay aqbashay codsiga duba eegista madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sumadiisuna tahay Jamhuuriyadda Somaliland ma'da 104,265 bishii sagaalaad 2016-kii, kuna taariikhaysan 20-kii bishii sagaalaad 2016-ka, ee uu maxkamadda dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland kaga codsaday inay duba eegis ku samayso qaraarkeedii fasiraadda ahaa ee sumadiisu ahayd maxkamadda dastuuriga da'da 02/2015-kii ee ku taariikhaysnaa 18-kii bishii sideedaad 2015-ka. Waxay wax ka bedeshay qaraarkii maxkamadda dastuuriga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland, sumadiisuna ahayd maxkamadda dastuuriga ah da'da 02/2015-kii, kuna taariikhaysnaa 18-kii bishii sideedaad 2015-kii. Waxay qaraarisay in la kala qaado labada doorasho ee kala ah doorashada madaxtooyada oo ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo doorashada madaxtooyadu qabsoomi doonto xilligii ay maxkamadda dastuuriga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland hore u qararisay ee ahaa 28-kii bishii saddexaad 2017-kii, iyadoo doorashada golaha wakiilada uu golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland waajibaadkiisa dastuuriga ah ka gudan doono bil ka hor dhammaadka muddaxileedkooda, si waafaqsan qodobka 42aad xubintiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaraarkan waxaa loo cuskaday qodobka 97aad, 98aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 15aad ee xeerka nidaamka garsoorka iyo qodobka 334 ee xeerka habka madaniga ah. Qaraarkani wuxuu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha sagaalaad 2016-ka. Guddiga garsoorka ee saxeexay waa guddoomiye Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiye Maxamed Cumar Geele xubin, Cabdiqaadir Axmed Maxamuud xubin, Maxamed Faarax Siciid xubin, Axmed Diiriye Qaalib xubin, Cali Shucayb Sheekh Ibraahim xubin, Cabdiraxmaan Jaamac Xayaan xubin, Cabdilaahi Cabdi Aadan xubin, Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan xubin, Cabdiraxmaan Xasan Nuur xubin, Sahre Ismaaciil Cabdilaahi kaaliye sare. Wabilaahi towfiiq. Halkaas.
Ku dhawaaqidda natiijada maxkamadda Kasakow, markii laga soo baxay afaafka hore isla maxkamadda, waxaa warfidyaenada si gaargaara ula hadlay mas-uuliyiinta xisbiyada u matalayay kulankaasi. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka Kulmiye Axmed Cabdidheere, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Cabdilaahi Rucadde iyo sidoo kale afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID Shabaash ayaa cabiray dareenkooda ku aadan dhawaaqaasi, iyagoona dhammaantood soo dhoweeyey go'aanka maxkamadda.
Saddexda xusbina madaxweynaha go'aankoodii siiyeen ayaa maanta maxkamaddu go'aan ka gaadhay in la kala qaado labadii doorasho, tii madaxweynuhuna dhacdo wakhtigii ay maxkamaddu muddaysay. Annaguna waanu ku qanacsanay haddaanu xusbiga Kulmiye nahay.
Annagu wixii qarankan dan u aba waanu ku qancaynaa, waana maxkamaddii dastuuriga ahayd, waana maxkamaddii sare, waana ku qanacsanay. Inuu duruufa sheegay oo soo gudbiyey oo ahayd tii Wadanina ka dacwooday, annagoo duruufaha u arkaynay inaan ahayn sax, laakiin hadda maxkamaddu waxay fasishay arrinkii madaxweynaha, waxaana u arag waana u ogolaatay, laakiin waxay ku adkaysay in madaxtooyadu ay dhacdo xilligii loogu talagalay oona cisho dhaafay.
Waxaanu golaha guurtiga uga digay
Saartay ee kala reebiddii labada doorasho, kalsoonidana madaxweynaha axsaabtu iyagaa siiyey. Kalsoonidii madaxweynaha la siiyin baa maxkamadda timi, maxkamadduna tii uunbay go'aan ka soo saartay. Go'aankan nacam, annagaa saxiixnay, waanu ku qanacsanay.
Go'aanka madaxweynaha, codkii aqlabiyadda ee golaha wakiilada iyo sidoo kale dhawaaqa maxkamadda sare oo si isku mid ah u midaynaya in doorashooyinka wakiilada iyo madaxtooyada la kala qaado ayaa si weyn loo wada dhuur sugayaa jawaabta ridda celinta ay ka bixin doonaan qaaraanbixiyaashii Somaliland ka taageerayay dhanka doorashooyinka, oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn walaac uga qabay inay Somaliland ka taageeraan doorashooyinkaasi, iyagoona ku andacoonayay in laga hor yimid qodob distoori oo maxkamadda sare soo saartay, kaasoo hore u dhigayay in doorashooyinka mar la wada qabto, balse xilligan dib looga bedelay islamarkaana laga dhigay in doorashooyinka la kala qabto. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.